Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si yaab leh uga hadlay ninkii madowga ahaa ee lagu dilay dalka Maraykanka, isagoo sheegay inaysan uga hadhi doonin Maraykanka, islamarkaana cadaalad u heli doono. Trump ayaa u hanjabay dabadbaxayaasha dadka madowga ee laga tirada badan yahay ee Maraykanka in uu ku fasixi doono in ciidamada dalkaasi ay dilaan. Shirkadda Twitter ayaa ka saartay fariintaasi barta Twitterka, iyadoo xiisad ka dhex abuurtay Twitterka iyo weliba Trump oo aan awalba isku fiicnayn. Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka ayaa isugu tegay dalka Turkiga. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale fariimaha gaagaaban ee lagu soo bandhigo TikTok oo sabab u noqday in ay qoyskiisu helaan nin la waayey muddo dheer ka hor, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan Xogta Shiinana, iyadoo ay ka dhacayaan dalka Maraykanka inta badan banaanbaxyo ballaadhan oo laga soo jeedo dilkii lagu dilay nin madow ahaa oo lagu magacaabo George Floyd, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay inuu ciidankiisa ku fasixi doono dadka banaanbaxaya, islamarkaana la toogan doono. Shirkadda Twitterka ayaa qariyey fariinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uga hadlayay rabshadaha, iyada oo ay shirkaddu ku eedeysay inuu jabiyey qawaaniinta isaga oo dhiirigelinaya rabshadaha iyo cunsurinimo kale. Fariinta uu ku sheegay ayaa ahayd in ay banaanbaxyada ka dhacaya Minnesota la dili doono dadka ka dambeeya haddii ay bililiqaystaan. Go'aanka Twitterka ee ah in tallaabo laga qaado Trump ayaa waxa uu kasii daray khilaaf u dhexeeyey Trump iyo shirkadaha farsamada. Arrintan waxay timid saacado uun kadib markii Trump uu saxiixay amar fulineed oo lagu hanjabayo shirkadaha warbaahinta bulshada ee dalka Maraykanka ee Silicon Valley oo leh qawaaniin cusub oo xor ah xagga hadalka, iyada oo dagaal lala galayo shirkadaha Twitterka oo la galay Aqalka Cad ee Maraykanku, kadib markii shirkadu ay u dirtay sumad hubin ah oo ay ku sumaday bartiisa Twitterka toddobaadkan oo uu ku saabsanaa sheegashooyinka aan la xaqiijin ee khiyaanada codbixinta. Waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa xilli rabshado cunsurinimo ah lagu eedeeyey Trump inuu taageerayo, kuwaasi oo ka dhacaya magaalooyinka daafaha Maraykanka, dilkii George Floyd oo lagu dilay dalka Maraykanka, iyadoo la arkayay fiidiyow gaaban oo askari ka tirsan askarta Maraykanka oo caddaan ah uu neefta ku celiyey, kadibna uu geeriyooday. Barta Twitterka ee Trump ayaa waxaa lagu yidhi: "Kuwan mudaharaadaya waxay sharaf dhac u yihiin xasuusta George Floyd, mana ogolaanayno intaasi ay dhacdo. Keliya waxaan la hadlay guddoomiyaha gobolka ee Tim Walz oo aan u sheegay in militarigu ay isaga la jiraan. Dhibaato kasta waanu ka jawaabi doonaa, waana xakamayn doonaa. Markii uu biliqadu bilaamato, toogashaduna way bilaami doontaa." Barta Twitterka ee Aqalka Cad ayaa sidoo kale mar dambe la arkayay isla fariin la mid ah midda Twitterka uu usoo dhigay page-ka uu leeyahay Donald Trump. Twitterka ayaa ka gaabsaday in faahfaahin uu ka bixiyo bal in tallaabo la mid ah midda Trump page-kiisa laga qaaday uu ka qaadi doono dhanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump oo lahaa in ka badan ilaa iyo 80 milyan oo taageerayaala barta Twitterka ayaa ku jawaabay, isagoo ku eedeeyey shirkadda inay bartilmaameedsanayso isaga, Republicanka iyo sidoo kale muxaafidiinta kale ee faafreebka. Waxa uu ku hanjabay inuu soo rogi doono sharciyo cusub shirkadaha internetka, waxaana ugu yeedhay Koongareeska inay ka laabtaan sharci loo yaqaan qaybta 230, kaasi oo ilaalinaya aaladaha internetka. Fariinta Trump ayaa hadda la arki karaa oo keliya kadib markaad gujiso waxaa kuu soo baxaysa ogeysiis odhanaya: "Twitterkan ayaa ku xadgudbay shirkadda Twitterka ee ku saabsan ammaanida rabshadaha." Si kasta ha noqotee, Twitterka ayaa go'aamiyey in laga yaabo in ay danta shacabka ay ka dhigaan in Twitterku ay sii ahaato mid la heli karo. Afhayeen u hadashay barta Twitterka ayaa sheegtay in agaasimaha guud ee Twitterka uu ku wargeliyey go'aanka inuu sumad uu ku sumado barta Twitterka ee Trump ka hor inta aan la isticmaalin. Go'aankan ayaa salka ku haya siyaasad laga soo saaray bishii Juun 2019-kii, kaasoo shirkaduhu ay ku sheegeen in horey loo dalbaday in laga noqdo xanibaadaha Aqalka Cad ee Maraykanka uu hanjabayo shirkadaha social media. Trump ayaa Twitterkiisa ku soo saaray maalmo uun ka hor magaalada Minneapolis rabshadaha ka dhacay, dagaal saddex geesood ah, bililiqaysi iyo sidoo kale kharibaad. Trump ayaa dhaleeceeyey dilka Floyd, waxaanuu ballan qaaday in cadaalad ay heli doonaan afar sarkaal oo booliis ah oo ku lug lahaa dilka Floyd, shaqadana laga eriyey sida uu sheegay. Iyadoo dhanka kalena hogaamiyaasha adduunka oo isugu jira kuwa Afrikaanka iyo caalamku ay si weyn uga hadleen falka naxdinta lahaa ee dilka ninka madowga ah lagu dilay dalka Maraykanka. Waxaa si weyn uga hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo muujiyey fariin uu ku muujiyey in Maraykanka iyo Trump uu ugu digayo cunsurinimada dilkaas iyo cadaalad in la hor keeno kuwa ka dambeeyey. Madaxweynaha Dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saacado uun ka hor soo dhigay tacsi uu u dirayo qoyska George Floyd iyo sidoo kale dhammaan dadka madowga ah iyo kuwa laga tirada badan yahay. Erdogan ayaa sheegay inaysan ka hadhayn kuwa ka dambeeyey dilkaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo qoray ilaa shan fariin oo isdaba jooga bartiisa Twitterka. Fariinta uu soo dhigay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo luqadda Ingiriishka lagu qoray ayaa lagu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in kuwa geystay falkan bini'aadanimada ka baxsan ay heli doonaan ciqaab ay mudan yihiin. Waxaana la socon doonaa arrinkooda. Waxaan xasuusin doonaa si xushmad leh George Floyd, waxaana u tacsiyeynayaa ehelka iyo kuwii jeclaa." Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan sii wadi doonaa dagaalka si aan u ilaalino xuquuqda aadanaha oo dhan, iyadoo aan loo eegayn ama aan lagu qeexayn ku salaysnaanta isirka, midabka, diinta, luuqadda ama caqiidadooda, iyadoo la raacayo mabaadi'da Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Caddaanku kama weyna kuwa madowga ah, madowguna ma laha wax ka sareeya kuwa caddaanka ah." Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sii raaciyey: "Anigoo xubin ka ah ilbaxnimada Islaamka, waxayna baraysaa inaan isjeclaano bini'aadanka si isku mid a. Waxaan dhaleecaynaynaa maskaxda bini'aadanka ee ka dambeysay falkaas. Turkigu had iyo jeer waxay ka hortagaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo aadanaha, iyadoo aan loo eegeyn meesha, halka iyo sidoo kale halka uu salka ku hayo, qaab kasta oo loo fuliyaba." Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariimihiisa Twitterka uu soo dhigay waxa uu sheegay qaabka cunsurinimada ee sababay geerida George Floyd oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Sababo la xidhiidha dilka keliya maahan mid aad aan uga murugoono dhammaanteen, laakiin sidoo kale waxay noqotay mid ka mid ah astaamaha ugu xanuunka badan nidaamka cadaalad darrada aan taagannahay adduunka oo dhan wakhtigani. Erdogan oo ka mid ah dadka fariimahooda loogu akhrisa badan yahay dhanka Twitterka ayaa fariimahaasi waxa uu kaga hadlayey rabshadaha ka dhacay dalka Maraykanka iyo sidoo kale in cadaalad ay heli doonaan dadka madowga ah ee falkaas uu ku dhacay. Barnaamijkeena dhanka kalena, Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay isku garabsanayaan hintiso Turkiga loogu wado oo ku saabsan marin cusub oo laga furo dhinaca gobolka galbeed waqooyiga dalka Syria, taasi oo xumeynaysa xaaladda aadannimo ee dadka meeshaas ku nool. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu, ilo diblomaasiyad waxay sheegayaan in labada dal ay ka hortegayaan in albaabada cusub laga furo si loo cusboonaysiiyo qaraar horey Golaha Ammaanka uu ugu soo saaray 2014-kii, kaasoo dib u eegis u baahan bisha Luulyo ee soo aadan. Dhammaadka 2019-kii waxaa furnaa afar albaab oo laga soo galo Syria dhanka dalka Turkiga, Iraaq, Jordan. Marinadan ayaa muhiim u ah nolosha malaayiin Suuriyaan ah oo kaalmooyin kala gedisan loo mariyo, balse labada dal ayaa soo jeediyey in la xidho labada albaab ee Jordan iyo Ciraaq oo ay ku tilmaameen kuwo aan wax ku ool ahayn. Turkiga ayaa waxuu doonayaa in albaabada la furo shan meelood si xadka qaxoontiga loogu gurmado, balse waxaa arrintaasi diidmo ka hortaagan Shiinaha iyo Ruushka oo isugu garabsanaya dagaalka ka dhanka ah dalka Turkiga. Danjiraha Maraykanka Qaramada Midoobey ayaa isagu soo jeediyey in dib loo furo dhanka Ciraaq iyo sidoo kale meelo kale si loo caawiyo dadkaas. Danjiraha Ruushka ee Qaramada Midoobey ayaa ku jawaabay: "Wakhti iskaga lumin mayno furitaanka albaabadaas." Labadan dal ayaa aada u taageeraya kaliga taliyaha dalka Syria Bashaar Asad. Dhanka kalena, muuqaal lasoo dhigay barta TikToka oo ah meel lasoo dhigo fariimaha gaagaaban ayaa shacabka loogu baaqayay inay caawiyaan dadka saboolka ee ku nool Hindiya, kaasi oo horseeday qoys inay helaan aabahood oo muddo dheer ka maqnaa. Aabbahan ayaa waxaa la waayay muddo 2 sano ka hor ah halka uu jaan iyo cidhib dhigay, waxaana uu kasoo muuqday muuqaalkaas isagoo taagan, taasi oo sababtay in ehelkiisu ay ogaadaan. Haatan waxaa dib uu ula midoobay qoyskiisii. Muuqaal barta TikToka lasoo dhigay ee kooban ayaa horseeday in aabbahaas uu helo qoyskiisa. Aabbahan oo lagu sheegay inuu dhagaha si fiican uusan wax uga maqlayn, islamarkaasina hadalka dhibayo, waxa uu ku noolaan jiray tuulo ku taal gobolka koonfureed ee dhaca Telangana. Bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii waxa uu baabuur xamuul ah u raacay tuulo kale isagoo doonayay shaqo. Waxaa ka tegay baabuurkii markii uu ku dhex rudooday halkaas, waxaana ku dhacay deegaano kale oo uusan garanaynin, taasi oo ku khasbtay inuu garan waayo deegaankiisii. Tan iyo markii Hindiya lagu dhawaaqay bandowga looga hortegayo faafitaanka cudurka corona ayaa la sheegay inay horseeday in kumanaan kun oo dada ay ku go'doomaan goobaha ay ku sugan yihiin. Barnaamijkeena Xogta Shiine waa naga intaa. Inta qeybaha kale ku kulmi doona, nabadgelyo.